Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, daalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro. Dareyska iyo xijaabka iyo maryahan dumarku uu qaatay, dalladaha waxaa loo xidhiyo marada sii daysan, waxaa diricii laysaga beddelay daawashada muujay. Duc waxaa raggii looga dhigay dumarna gaarkiisa, waxaa dayrka loo kala dhex dhigay daaha iyo qaydka, waxaa aayadaha loo dabaqay amase loo doortay. Danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiya halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro. Eedaanka duhurkii ilaa waaga dacalkiisa, masaajidda laga daakiree dul iyo hoos buuxa, goobaha digriga lagu hayee lagu dareerayo, faralkaa la daa'imay sunnaha laga dambaysiiyo, duco iyo cibaadiyo waxaa diin ka soconaysa, digriga iyo qiraa'ada qalbiga lagu dabiibayo, daliilka iyo xadiiska iyo fiqiga aayadaha diinta, kutubaha la daalacanaye lagu dulgowdiido. Danta looga jeeda ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Shiikhu Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan la joogay, maantana marti u ah ama soo booqday Jaamacadda Bariga Africa faracan Garowe, inagoo u ballansanayn inaynu sheikha cilmi iyo dadaal dacwadeed labadaba aynu kala harno insha Allahu tacaala. Sheikha marka hore waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhowow Jaamacadda Bariga Africa faracan Garowe, isaga iyo culimada kale ee ajilada ee la socota insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqani Qorane si uu tacriif inoo siiyo culimada meesha joogto oo laga yaabo in badan laga badiyo aniga. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waa fursad aad iyo aad u weyn iyo nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey in maanta aynu hor fadhinno Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waan u malaynahayo inuusan cidno uga baahnayn inay tacriifiso, weliba khaasatan anigoo kale, nin walbana intuu ka garanahayo ay kaga filan tahay. Isu keenista taasna ay u baahan tahay xogta qof walba gaarku uga hayo in meel lagu jamciyo. Sheekhu waa sheekheenna aad taqaanaan, waa sheekha Geeska Afrika, waa muxadith, waa mustawaha aynu ku riyoonno aynu jecelnahay qof walba inuu, maxaa la yidhaha, maalin uu u arday noqdo. Munaasabad marka waa munaasabad qiimo badan oo na dhexal siinaysa inaan wada sheegan karno kulligeen inaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal ardaydiisii nahay, waxna aynu ka warinay, cilmina aynu ka qaadannay. Maxaa yeelay salafkii waxay ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin intay safraan oo muddo bilaa ay sii socdaan inay u tagaan nin caalim ah oo markaa hal xadiid ay ka soo maqlaan ama hal masale ay ka soo maqlaan, hadhowna ay ku darsadaan culimmadii ay wax ka barteen oo wax ka qaateen inuu ka mid ahaa Sheekh hebel oo u faa'iideeyey waxa weeye hal xadiid. Saa darteed baa waxaa la wariyaa ninka la yidhaahdo, saan rajaynaya, Moxamed ibnu Abi Maslama mise Cabdullaahi ibnu haa, inuu ahaan jiray markiisii hore nin iska dhallinyaro ahoo yaro ciyaalo suuqeeya. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo magaalada jooga Basra oo golaha sare ee qudaadda dowlad deegaanka Soomaalida ah ayuu isaguna ka mid yahay golaha sare ee qudaadda ah. Waxaa la socday sheekha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ood garanaysaan oon idin baraynin, oo sheekheennii Mudariskeenii iyo mudiirkii jaamacaddeenna ah farceena Garowe, Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ah ra'iiska guud ee mu'asasada Alminhaaj lidacwati waltanmiya ee gobollada Puntland. Sheekh ayaynu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala kelmaddiisii. Sheekh Maxamuud ayaynu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala kelmaddiisii si uu sheekha u soo dhoweeyo oo uu waxa weeye kelmaddii furitaanka uu ugu fasaxo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Sida Sheekh Cabdiqani uu u sheegayba, jaamacad ahaan iyo maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo arday ahaanbaba, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan nasiib u yeelannay inaan ka mid noqonno dadka shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal soo dhoweynaya oo ku soo dhoweeyey Puntland, oo ku soo dhoweeyey magaalada Garoowe oo caasimadda ah, oo ku soo dhoweeyey Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garoowe. Runtii farxad weyn ayay noo tahay oo taariikhi ah. Ilaahay baana ku mahadsan inuu fursaddaas noo suurtogeliyey. Runtii iyadoo ardada aan ognahay oo imtixaankii finalka ahaa ay ku jiraan oo la garanayo culayska ee saaran, haddana ardadu inay soo ajiibeen oo duruustii akhriskeedii iyo diyaarinteeda ay ka soo kaceen, iyaduna farxad weyn ayay noo tahay. Jasaakum Allahu khayran. Sidaad la socotaan, shiikha ummaddoo dhan baa inoo soo wada dhoweysay oo aynu ka mid noqonnay. Shalay dowladda Puntland golayaasheeda oo dhammaystiran ayaa sheekha ee uu kelimad u jeediyey, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, oo runtii ta'hiirka yeelatay aan filayno mustaqbalka Puntland inay wax badan ka bedeli doonto biidni illaahi tacaala. Maxaa yeelay dadkii waddanka hogaaminayay oo maskaxdiisa ahaa ayaa qaatay duruus dhaxalgal ah oo ummadda wax badan ay ku islaaxin karaan adduunkeeda iyo aakhiradeedaba. Sidoo kale innaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo shiikha inaan ka qaadanno duruus dhaxalgal ah oo shiikha aan ka warin doonno haddii Ilaahay idmo, oo ardaydiisa aan kaga mid noqon doonno. Awalba innagoo ardaydiisa ka wada mid ahayn oo duruustiisa in badan oo ka mida dhegaysan jirnay, haddana luqoyi taam ah ama la kulan taam ah shiikhii inaan la kulanno oo ardadiisa aan ka mid noqonno oo wax ka faa'iidaysanno fursad weyn ayay inoo tahay, Ilaahay mahaddiis. Intaas kadib shiikha wixii warbixin ah oo jaamacaddu ay leedahay awal baan si gaar ah u soo siinay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo sheikhuna alfaadil, caalimkeenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah baa mahad iskale tabaaraka watacaala أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل xaal. Allah tabaaraka wa tacaala xamdigiisa kadib, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaniskan oo ka mida jaanisyo runtii silsilad ahaa oo intii aan dalka soo gaadhayba laysiinayey. Mar kalean kaa mahad celinayaa oo ay munaasib tahay runtii inaan xuso soo dhoweyntii aan loo kala hadhin ee aniga iyo culimmada ila socotaba nala soo dhoweeyey. Jaamacaddan aan maanta joogno, Jaamacatu Sharq Afriqiya, Runtii xilligii hadalhaynteedu ay bilaabatay iyo in la as-aaso xilli aada u horreysay ah. Xilligaa raggii aasaasay ee culimmada ahaa Sacuudigaan wada joognay oo iyaguna magaalada Makay joogeen, saddexdii doctor, annagana markaa magaalada Madiinaan joognay. Xilli kadib ayaa bilowgeedu runtii uu ahaa Ilaahay fadligii bayna ahayd tabaaraka wa tacaala iyo tawfiiqdiisa. Si waxay ku bilaabatay mustawo aada u hooseeya oo kolley waxaan u baxaynaya warbixinteeda waad haysaan. Camal kastoo bilaabanaya dee wuxuu ku bilowdaa si tabar yar iyo duruuf iska yar adag. Kadibna haddii Ilaahay uu qoro inuu hormaro wuu tatawuraayo horumar buu sameeyaa. Waxaa waxyaabaha Ilaahay looga mahadceliye ah inay jaamacaddu maanta soo gaadho heerkan soo gaadho oo intaasoo kuliyadood oo xidhiidh ballaadhan oo jaamacadaha caalamka ay la leedahay oo intaasoo ardo oo ka baxday oo ka qalin jabisay oo waddanka iyo adeega mujtamaca qaybo kala gedisan kaga jira. Ee Ilaahay baan uga mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Bacda dalikana waxaan u mahad celinaynaa laga bilaabo culimadii aasaastay ilaa dadka gacanta ku haya, asaatidada iyo macallimiinta, maamulka iyo ardada ka faa'iidaysatay intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana waxa ayna barayaan Allah inagu anfaco oo kuwa naftooda intifaacsato ummaddoodana ugu adeega Allah inaga dhigo. Runtii waxaan isleeyahay shay khayr oo barakooba haddaad aragto inta badan waxaa asal u ah dadkii bilaabay ayaa niyadoodu fiicnayd oo ikhlaaska ayaa asal ah. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bih fii naari jahannam. Shayga haddii Alla ka cabsi ikhlaas lagu aasaaso inta badan waa midho dhalaa. Baynamaa haddii ujeeddo kale laga leeyahay oo ama dana ku gaadh ama kursi iyo jego ku gaadh ama magac ku hel, ujeeddo kale haddii laga leeyaho ikhlaasku markaa kharrimo inta badan midho fiican ma dhalo. Culimadeennii marka jaamacaddan iyo mashruucan cimlaaqa ah sababta u ahayd Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa firdowsa Allaha geeya, cadaabkana Allaha ka xifdiyo, wejiga Alle iyo wixii khayraba kuwa daawada Allaha ka dhigo. Bacda dalika kelimada aan jeclahay waqti gaaban inaan wax idinka yidhaahdo walaalayaal, waxay igu yidhaahdeen culimmadu aayad qur'aan ah ayay cinwaanka ka dhigeen oo ah kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxaad noqotaan rabbaaniyiin kitaabka aad dadka baraysaan sababtii iyo kaad akhriyaysaan eed baranaysaan sababtiisa. Aayaddaasaa cinwaan looga dhigay kelimada aan jeclahay insha Allahu tacala inaan wax idinka yidhaahdo. Aayaddu qayb ka mida wey, qaybteedii dambe wey, laakiin qayb horay leedahay. Almuhim maqsuudku waxa weeye aayaddu waxayna faraysaa inaan rabbaaniyiin noqonno, marxalo aan wax baranayno iyo marxalo aan wax baraynaba. Rabbaaniga maxaa la yidhaahdaa? Rabbaaniga waxaa la yidhaahdaa waa nisbatun ila alrab ama nisbatun ila atarbiya, labada waa la yidhaahdaa rabbaaniga. Culimmadu waxay yidhaahdaan alrabbaaniyu waa caalimka caamilka ah ee mucallimka ah, waa ruux wax garanaya Wuxuu garanayayna ku dhaqmaya, dadkana u adeegaya oo baraya. Marka lasoo ururiyo intaasay noqota. Allah marka muxuuna farayaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu ina farayaa waxaad noqotaan horta kuwa waxbarta. Aqoonta waa asaaska. Aqoontu waa laba oo waxyaabaha la baranayaynu baranayno laba wey. Wax waa diinteenna, kitaabka Alle iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo culuumta ku saabsanee ama u adeegaysa ama lagala soo baxay. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta labaadna waa culuumta la yidhaahdo furuudulkifaayaadkay gashaa, oo waa culuumta naafica ah ee dunyawiga ah. Wixii culuumta adduunye ee manfaco leh ee aadamaha anfacayaayey waxay shareecadu tidhaahdaa waa furuudulkifaayaat, waa laasim waana waajib in laga helo bulshada qaad dad yaqaana, leanna bulshadii baa u baahan culumta caafimaadka, culumta injineerinka, culumta maamulka, culumta dhaqaalaha, culumta siyaasadda, kombyuutarka, teknolojiyada iyo kolba wixii ay soo kordhiso. Culumtaana diintu waxay u taqaanaa waa culuum loo baahan yahay oo gaadhaysa xataa sunno keliya maaha, wax iska bannaan keliyana maaha, bal waxay gaadhaysaa inay tidhaahdo waa farad, waana laasim, waa waajib. Laakiin waajibkaa laba nooca: waajib ruux kasta laga rabo iyo waajib laga rabo bulshada qaar ka mida in laga helo. Tani marka waxay ka mid tahay kulligeen dhakhaatiir ma wada noqon karno, kumana qasbanin, injineeriinna ma wada noqon karno, dhaqaalyahanna ma wada noqon karno, laakiin lagama maarmi waa inay bulshada qaar ka mida la helo culumtaa daboola iyo baahideeda. Labadoodaba marka waxaa loo baahan yahay horta barashadeeda in lagu dadaalo, labadaba in barashadeeda lagu dadaalo oo muxuu ahaaye aqoonta aqoon taya leh, aqoon taya leh. Ruuxu meeshuu u dhaqaaqo waxaa la rabaa inuu ka niib keeno, inuu ka niib keeno. Haddii uu culuumta kale u foofana inuu culuum taya leh soo kordhiyo, haddii culuumta shareecada uu dhaqaaqana inuu yacni caalim tayala noqdo, aqoon leh noqdo, oo yacni waxa weye dadaalkeedii uu bixiyo ayaa loo baahan yahay, khaasatan marxalada dalabka. Waxayna kugu suroobi kartaa kow in aad horta Ilaahay dartii wax walba kaa noqdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii isaga ku raaligeli, jahliga kaga bax, ee muxuu ahaay ummaddaada ugu adeeg, naftaada aqoon darrada ka saar. Niyadaadu waa inay niyad fiican tahay, leanna sida nebigu uri sal lla lay slam, innama alacmaalu binniyaat. Shay walba niyaduu ka bilowdaa, camal kasta niyaduu ku xidhan yahay. Hadday niyadaadu saalixatoo wanaagsan tahay, camalkaaguna waa wanaagsan yahay. Ilaa heer shareecadeennu waxay gaadhaysaa niyada wanaagsani xataa caadaadkay cibaado ka dhigtaa. Caadaadka maxay tahay? Matalan hurdada aad seexanayso, haddaad niyad wanaagsan ku seexato cibaada isu beddeshaa, ajir baad ka heli. Kulanka ninka iyo xaaskiisa dhex marayaaye hadday niyadu wanaagsan tahay ajir baa looga qori. Shaqada uu ruuxu xamaalanayo hadday niyadiisu wanaagsan tahay ajir baa looga qori. Marka waxa weeye niyad wanaagsan iyo qasad wanaagsan yaa horta aqoonta asal u ah. Qodobka labaadii waxa weeyaan in aad dadaalkii la rabay la timaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Beerta markaad beerto dadaalkaad gelisaad ka goosanaysa. Waa sunno ilaahay wey, sunno ilaahay wey, qaanuun ilaahay wey. Wixii aad yacni gashato unbaad kolba ka maali. Waxaa la yidhahdaa cilmigu markaad kulligaa isa siiso oo wakhtigaagoo dhan aad geliso buu isaga niskii ku siinaya. Markaad geliso niskaaga, markaad gelisana rubuc buu ku siinaya, rubucaaga markaad gelisana tumun buu ku siinaya. Adug kolba intaad geliso iyo wakhtigaad ku bixiso iyo maskaxdaad ku bixiso iyo dadaalkaad geliso kuma wada siinaya, xataa qaar buu ku siinaya. Inaad marka ka faa'iidaysataan marxaladani waa marxaladii dalabka aqoonta, aad insha allahu tacaala dadaal siyaadaha ku bixisaan, weliba aad ka faa'iidaysataan laba arrimood oo laga yaabo inaad u badan tihiin oo marxalada dalabka Firaaqaduna waa badan tahay oo ardaygu waa ka firaaqa badan yahay dadka intiisa kale. Waxaa kaleeto marxaladan la haystaa inta badan dhallinyarada la yahay caafimaadka, oo ruuxu waa ka caafimaad badan yahay, waa ka adkaysi badan yahay, jidhkiisu waa ishaystaa. Xoogaa marxalo markuu yaro gaadho ruuxu waa jilcaya oo waa dabcaya, jidhkii baa boolbool u kala furanaya, xataa sariirta markuu ka kacayo waa taahaya, yacni waxa weeyaan kiniin buu ku socdaa, reer magaalka badankood say yihiin, yacni waxa ruuxii waa jilcaya. Intaadan marxaladaa gaarin marka marxaladan dhallinyaranimadu waa adayg, waa adayg iyo muxuu caafimaad wey. Labadaa nicmo haddaadan ka faa'iidaysanin aday kaa go'anta. Waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nicmo dadka intooda badan waa ku khasaarsan yihiin, waa ku kadsoon yihiin oo waa lagu kadiyey, kama faa'iidaystaan, way dhaaftaa ayagoon ka faa'iidaysan. Waa laba jaanis wey. Labadaa maxay yihiin nicmo? Waa alsixatu walfaraaq buu nabi sal ly slam, caafimaadka iyo firaaqada. Marka firaaqada waad mashquuli doontaa ee sahaydaada qaado. Marxaladan aad ardayga tahay xoog geli, oo weliba waxa loo baahan yahay qaybtaad baranaysaba inaadan ku kaaftoomin keliyata wixii aad macallinka ka maqashay. Waa inaad adiga leedahay dadaal madax bannaan. Ilaan waxbarasho waa soo wada marro, jaamacada la soo mar. Waxaa lagu kala hadhaya waxa weeye sideedaba lagu kala fiican. Waad arkaysaa laba arday oo hal jaamacad shahaado ka wada wata, haddana aqoontoodu waxay isu jirtaa maa bayna asamaa'i waalard, aad bay u kala fogta. Isku galaas bay fadhiisteen, isku macallimiin bay ahaayeen, muxuu ahay, isku shahaaday wataan, haddana aqoontooda isku mid maaha. Waxa dadka kala saarayaa marka waxa waa dadaalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixintiisa iyo fahmada marka laga tago, waxa lagu kala tegayo waa dadaalka wey. Waxaa loo baahaya marka ardaygu inuu leeyahay juhdi iyo dadaal khaas. Waa inuu isagu maktabadaha galo, waa inuu wax baxfiyo, waa inuu muxuu ahaaye goobaha maadada marka uu baranayo uu isleeyahay waxbaad ka kororsanaysaa, waa inuu galo, muxuu ahaayey aqoonta siyaadiyo, keliya uusan ku gaabsaninun intii uu ka dhagaystay macallinkiisa. Taasi waxay siinaysaa ardaygu inuu yeesho sacatul itilaac waxa la yidhahda, inuu mutaalacadiisa iyo meelaha uu ka warhaya aada u badato. Ta lagu kala tegaya taa iyadaa wey. Waxaan garanayaa xilligaan jaamacadda dhiganaynay, ragna macallinka intay dhegaystaan oo intii uu yidhi ay yaro qorqortaan bay isu diyaarinayaan inay berri imtixaan ku galaan, ku baasaan bes. Xataa ma laha sanadkaasoo dhan wax akhris ma jiro. Ardada imtixaankaastay ka mid tahay. Markii laga yaabo imtixaanka bil inay ka laabantay, ardayga ugu dadaal badan imtixaanku markuu bil ka laaban yahay buu markaas bilaabahayaa inuu nafta iska qaado. Qaarna waxaa laga yaabaaba 2 usbuuc markay ka laabantahay buu nafta iska qaaday. Sanadkii oo dhan waa iska jif oo waa iska danaysanaya. Muddadaa gaaban buu marka doonayaa sanad wixii loo dhigahay inuu maskaxda geliyo, imtixaanna ku galo. Qaar badan way waashaan markaas, yaani waalash iyagoo waxaad arkaysaa maskaxda ku dhuftay. Waxaan xusuustaa markaan galaynay imtixaankii dugsi saraha, dugsiga sare thanawiga markaan galaynay, nin raggii ardada ka mid ahaa ayaa maado firaq la yidhaahdo oo teramkii hore uu ku hooseeyey, wuxuu is yidhi imtixaankuna waa berri oo kale, wuxuu is yidhi bal caawa intaad soo jeedo maadadan berri miyaa wax fiican ka keen. Habeenkii o dhan buu soo jeeday. Maraa markuu 9 saac meelaha marayo, yacni 3da habeennimo dambe markuu marayo, bay maskaxdiisa ku dhufatay, waaba waa shay lama oga. Marka subaxdii imtixaankii uu soo fadhiistay, meeshii la rabay inuu jawaabaha carabi ku qoro, horta ingiriis buu kala daalay. Waraaqdii haddii la arko ingiriis bayba ku qoran tahay. Saa meeshii la rabay wixii la weydiiyey inuu ka jawaabo, xilligaa Moy baa madaxweyne noo ahaye, madaxweyne Moy buuba ku maagahayaaba oo kursiga ku haysta, wuxuu meesha ku qoray oo dhan waa waxaas. Waa ninkii ardayga ahaa. Sababta maxaa keenay? Yacni waxa weeyaan ibni aadamku nasiinuu leeyahay, maskaxdiisu waxay le capacity bay leedahay, oo haddii uu ruuxu wakhtigaasi uusan horay wax usii diyaarsanin oo is yidhaahdo uun yani waxa weye ka gaadhsiidaas. Midda labaadi waxa weeyaan muddadaa gaaban waxaad ku barato kuu joogi mayso, muddo gaaban bay iyadoona ku tagtaa. Waa tajribo wey. Waxaan garanayaa jaamacadda waxaa muqarar nagu ahaa xadiis la xifdinayo, 800 oo xadiid oo xadiisul axkaam abaan xifdinay. Laakiin dee xifdiganagu wuxuu ahaa bishaa unbaan kaga qabaxqabaxsiinaya. Imtixaankii markaan ku gallo, imtixaankii gudubno, usbuuc kadib Axaadiistan xifdisnayn hal mid ah kama joogo. Waxaan wax lilaahiba ma ahaan u malaynaya. Midda labaad weeyaane, waxaan uun muxuu ahaayey wakhtiga gaabanna wakhti gaaban buu ku tegay. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay aqoontu waxay aqoon noqotaa markuu ruuxu dadaalkeeda sanadkoo dhan uu sameeyo, leanna cilmiga noocuu dooniba ha noqdee, cilmigu waa taraakumi baa la yidhahdaa. Taraakumiga waxaa la yidhahdaa waa aqoon in yar in yar u imaanaysa. Waay masalaad faa'iidaysan, tii horey ku biiraysa, mid baad faa'iidaysan, tu kale ku biiraysa, mid baad meel ka akhrin, tii horey ku biiraysa, mid baad dhegaysan, tii horey ku biiraysa. Cilmigu waa taraakumi, waa wax isdul fuulahayoo kolba qayb qayb u imaanaya. Wuxuu u baahan yahay marka in aad marxaladan insha allahu tacaala aad wax baranaysaanoo jaamacadda ku jirtaanoo aad muxuu ahaayey aad maydaankii barashada ku jirtaan, in aad insha allahu tacaala dadaalkeeda bixisaan. Kunuu rabbaaniyiin, dadaalkii loo baahnaa inaad bixisaan insha allahu tacaala. Arrintaasi waa lagaga maarmaan oo aad aqoonta qasadkiinu uu noqdo aqoon ee ayna noqonin shahaado. Shahaadadu waa waraaq, shahaadadu waa waraaq. Waxa ku anfacayaay waa aqoonta ee shahaadada maaha. Shahaado aan aqoontii wadanin inaad wax ku kharibtaa laga yaabo, ya oo inaad muxuu ahaay wax ku hadlaysaa laga yaabo. Laakiin aqoon xataa haddayna shahaado lahayn waa aqoon. Ayadaa marka muhima maqsuudku inuu noqdo insha allahu tacaala ilahay dartiina aan wax u baranno oo aynu u baranno inaynu ilaahayna ku caabudno, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennana ugu adeegno, ilaahayna tabaaraka wa tacaala raalli nagaga noqdo. Lianna adeegga aan ummaddeenna u adeegaynaayey waa maqsad aada u sarreeya wey. Kadibna markii uu ruuxu aqoon yeesho, aqoontiisa waxaa la rabaa inuu ku dhaqmo. Ku dhaqanka keliya ma aha qaybta shareecada. Qaybta shareecadu waa nolosha iyadu, waa qiyamkii akhlaaqiga ahaa, waa ruuxa caqiidadiisii, waa ruuxa daacadiisii xidhiirkii Rabbiga uu la yeelan lahaa, waa ruuxa qoyskiis siduu u maamuli lahaa, waa ruuxa mas-uuliyaddii carruurtiisa ka saarnayd, waa ruuxa mas-uuliyaddii mujtamaca ka saarnayd, waa ruuxa aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba. Qaybta diintu iyadu muxuu ahay dee hadalba ma leh, oo ruuxu wuxuu u baranayaa inuu ku camalfalo. Oo ruuxa aqoonta lahayn aqoontiisa ku camalfalaynin dadka ruuxa ilaahay ugu fog waayo. Laanna maxaa loogu talagalay aqoonta? Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Alcilmu alkhashya, cilmi waa alla ka cabsi, cilmi waa alla ka cabsi. Hadduusan cilmigu alla ka cabsi iyo camal kugu kordhinin, ilahay buu kaa fogeeya, asagana waad weydaa. Lianna alcilma yaskuu bilcamal. Cilmigu sidiisaba wuxuu daahir ku noqdaa, ku siyaadaa oo ku barakoobaa camalka. Haddii aadan aqoontaada ku camal falin, inay ilaahay kaa fogayso mooyaane kuu soo dhowayn mayso. Marka waxaa la rabaa inay aqoontu kaa muuqato. Xataa ruuxa kale aqoomaha kala bartay, kulliyaadka kale ka qalin jabiyey, waxaa la rabaa wuxuu bartay inuu ka muuqdo. Waa dhakhtar, waxaa la rabaa inay kaa muuqato aadaabtii akhlaaqdii dhakhtarnimadu. Ya muxuu ahay? Waa nin mutacalim ah. Mutacalimkii waa inay aqoontaada xambaarsan waa inay kaa muuqato. Waa inaadan sidii jaahil oo kale u dhaqmin, waa inaadan ciyaal suuqoo kale u dhaqmin, waa inaadan mujtamaca dabaqadiisa hoosoo kala noqon. Waa inay aqoontu ay noqoto mid dhaqankaaga ka muuqato oo muxuu ahaayey aad mustawaheeda ama levelka waxbarasho inaad soo gaadhaa la doonaya. Waxaa la yaab leh adiga oo aqoon-yahan ah, adigoo aqoon-yahan ah oo brofesor ah oo PhD wata oo muxuu ahaayey bacalarios wata, in aad muxuu ahaaye haddana caamada wax la qasato, caamada wax la qasato, oo aad muxuu ahaaye qabyaaladii la qasato, oo marmarka qaarkood qaar ka mida qaadkii iyo qashinkii meeshan la qastaan, oo akhlaaq xumadii ay muxuu ahay qayb ka noqdaan. Taasi waxa weeye waa ceebayn aqoontii la ceebaynayo. Ya waa aqoontii buu ruuxaasi magaca dilay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa aqoontu inay noqoto iyo tacliimtu inay ruuxa ka dhigto ruux mutamayiz ah oo mujtamaca inta aan aqoonta lahayn ka soocan. Aafada Soomaali ku dhacday waxaa ka mid ah dadkii wax u soo bartay ayaa meeshii la rabay inay cudurradan mujtamaca haysta daaweeyaan oo amraadan ijtimaaciga oo qabyaaladdu u horrayso, raggii brofesoorada ahaa ee wax soo bartay ee aqoon-yahanka ahaa ee la rabay inayba dadka dhakhaatiir u noqdaan oo cudurradan ka daaweeyaan, ayagii bayba noqotayba inay wixii ay dib ugu noqdaan. Nasiib xumada inagu dhacday bay ka mid tahay.
Waxaad arkaysaa muxuu ahaayey brofesor haddana qabyaaladii u ololeynaya. Aqoon-yahan waxaad arkaysaa muxuu ahaayey timuhu ka buubeen suu jaamacadaha u dhex fadhiyey, oo haddana markuu soo yimid oo khayr laga sugahayey wixii uun mujtamaca hallaynahay uun qayb ka noqo. Waxaasi marka waxay u baahan tahay inay aqoontu inaga muuqato, oo dhaqankeedii inaga muuqdo, oo akhlaaqdeedii inaga muuqato, oo dabeecaddeedii aan yeelanno. Markaasaa aqoontu ay qiimo leedahay. Laakiin aqoon aan dhaqan wadanin wax qiimo ay leedahay ma jirto. Bulshana wax ugu tari maysid, adiguna wax ugu tari maysid. Marka waxa weeye caalimku waa inuu noqdo caamil cilmigiisa ku camalfala. Hadduu cilmiga ilaahay loogu dhowaanayo yahana waa inuu ilaahay ugu dhowaado tabaaraka wa tacala. Hadday culuumta kale tahayna waa inay dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii ay kaa muuqato, waa lagaa maarmaan. Ta xigtaay waxay tahay oo qodobka saddexaad ah, aqoonta ilaahay ku siiye waa nicmo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku siiyey, in badanna wuu ka qadiyey. Intaa uu ka qadiyey kamaadan fiicnayn, kama nasab fiicnid, kama caqli badnid, kama qurux badnid, kamaadan fiicnayn. Su'aal baa isweydiin la, ilahay muxuu kuu siiyey? Dhakhtar buu kaa dhigay, maxaa lagaaga dhigay? Dadka kalena looga qadiyey. Injineer buu kaa dhigay, maxaa lagaaga dhigay? Dadka kalena loo siin waayo. Aqoon-yahan maamulka yaqaanaa lagaa dhigay, maxaa dadka kale looga qadiyey? Mid shareeca iyo diin yaqaano caalimuu ilaahay kaa dhigay, maxaa dadka kale looga qadiyey? Waa su'aal isweydiin leh. Xaqiiqaduna waxay tahay maadan iibsanin, maadan gadanin, awooddu maadan keensan, xoog maadan ku qaadanin, waa siisma Rabbi tabaaraka wa tacala. Ya dalika fadlullahi, ilaahay baa fadligaa isagale, isagaa ku siiyey. Maxaa lagaaga baahan yahay? Shukri baa loo baahan yahay. Nicmadaa ilaahay ku sii inaad ka shukrido ood horta Rabbigaa ku aqoonsato. Marka xigtana nicmadii sidii ilaahay ixsaanka kuugu sameeyey inaad adiguna ixsaan samayso. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Ilaahay baa ixsaan kuu sameeyey, adiguna ixsaan samee. Ixsaan seed u samaynaysaa? Waa inaad adeegto. Yaa mas-uuliyadii waa mid inaga dhaxayso. Diinteenna inaan u adeegnaay waa xil inaga dhexeeya. Diinta adeegeeda, faafinteeda, u khidmaynteeda, horumarinteeda, u shaqaynteeda waa xil mushtarak ah. Xil khaas ku ah ma aha wadaaddo iyo culimo ma aha, laakiin waa xil mushtaraga wey. Dhakhtarkaa mas-uulka ah, injineerkaa mas-uulka ah, ninka madaxda mas-uulka ah, hooyada gurigaa mas-uulka ah, inanta ama gabadha mutacalimadabaa mas-uulka ah. Ee muxuu ahaayey cid kasta kaalin buu kaga aadan yahay diinteena ilahay noo soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Taa horta waa mas-uuliyadda inaga dhexaysa. Waxaana khalad ah, sidaan shalayba u sheegahay madaxda u sheegaya, waxaa khalad ah fikirka dhahaya diinta iyo nolosha aan kala fogayno, diinta iyo nolosha aan kala fogayno. Diin iyo nolol la kala saaray ma aha wax ka soo jeeda muslim ka soo jeeda ma ahee, gaalay ka soo jeeda. Waana nidaamka loo yaqaano calmaaniga loo yaqaano oo diinta cadaawadda u qaba. Asalkiisuna wuxuu ka yimid wax yar markii xididkiisa dib loo raacayo taariikhdiisa, diinta in nolosha laga fogeeyo oo la yidhaahdo kuwaasina waa rijaalu diin, kuwanna waa rijaalu siyaasa, waa mutacalimiin, kuwaasina waa wadaaddo. Xagee ka timid? Waxay ka timid asalkeeda waagii hore waddamada reer galbeedka ee Yurub laysku dhihi jiray ee nimankan caddaankii degi jireen, waaye dhexe, quruuntii dhexe waxaa haysan jiray kiniisadda. Wadaadka kiniisadda madax u ah, isagaa laga dambeeyey, isagaa waddanka khayraadkiisao dhan gacanta ku hayay, isagaa maamulayay. Siduu dadkii u haystay ayaa waxaa soo baxday waxa loo yaqaano athawra alcilmiya, kacaankii aqoonta marka soo baxay oo Yurub ku faafay oo caalam islaami ka tegey. Markaasaa waxay bilaabeen inay la yimaadaan waxa loo yaqaano alikhtishaafaat alcilmiya, yacni inay ikhtiraacaan oo ay soo saaraan aqoon badan oo kiniisaddii aynan aqoonin oo adduunyada ku saabsan, caafimaadka ku saabsan, maamulka ku saabsan, dhismaha ku saabsan. Culimmadoodii baa soo saaray. Wadaadkii kiniisadda markuu arkay inay mujtamacii wax baranayaan oo wuxuusan isagu ogeyn uu soo baxayo, wuxuu ka yaabay in laga hoos guuro. Kadibna wadaadkii kiniisadda wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo aqoontii, la dagaalamo oo cilmigii dhakhtarnimadoo yacni hormaraya inuu la dagaalamo, oo cilmigii maamulka la dagaalamo, oo cilmigii bulshada la dagaalamo, oo horumarka iyo thawrada cilmiga uu madaxa kaga istaago.
Kadibna wuxuu dagaal dhex maray nimankii aqoon-yahamiintae barnaamijkaa watay iyo wadaadkii kiniisadda. Siraac iyo dagaal, qaar buu laayay, qaar buu xidhxidhay, waa laysku kacay. Akhiiran wadaadkii kiniisadda waa laga adkaaday. Wadaadkii kiniisadda waxaa lagu yidhi markii dambe, adeer kiniisadaada ku ekow. Ya waxa la yidhaahdo diin kiniisadaadaa iyo wixii kuugu yimaado adigu saaad ugu tashanaysa ugu tasho, laakiin noloshii kale maamulkeeda iyo aqoontii iyo cilmigii bannaanka ka mar. Wadaadkii kiniisadda halkaasaa lagu fogayey, noloshiina rag kalaa ka qaatay, ilaan waa laga adkaaday. Halkaasay ka timid nidaamka loo yaqaano faslu ddiin can alxayaa, in diinta laga fogeeyo nolosha oo diinta goobaha cibaadada lagu muxuu ahay lagu xanibo, oo la yidhaahdo diintu sideedaba waa waxa loo yaqaano calaaqatun bayna alcabdi wa rabbihi. Adiga rabbigaaga waxaad doonto rumaysnow, haddaad xataa dhagaxaa rumaysan tahay, adiga dhagaxaagaasi wixii idinka dhaxaynayo, ama noloshaa kale shaqo kuma le diintu. Laakiin su-aal baa isweydiin le, mushkiladaasi markay ka dhalatay reer Yurub dhexdeeda oy aqoontii ka adkaatay kiniisaddii, ayaa cadaawaddaasi halkaa markay mareen baa waxay keeneen falsafad la yidhaahdo muslimiinta intaad diintiinna haysataan hormari maysaan, horta diinta fogeeya. Annaguba saasaan samaynay, horumarkanagii wuxuu kow yidhi oo bilowday markaanu diinta meesha ka saarnay. Idinkana ilaa aad diinta fogaysaan horumar gaadhi maysaan. Warka ayaa lagu soo akhriyey, waxaa lagu soo akhriyey dadkii inaga tegay ee jaamacadaha u tegay ee wax ka baranayay. Halkaasaa waxaa ka soo noqotay fikradda la yidhaahdo alfikra alcalmaaniya oo diinta la dagaalamaysa. Way soo xambaareen, laakiin waxayna isweydiinin arrin ay ahayd inay isweydiiyaan. Nin baa waxaa la yidhi waa reerkaagu, waxaa la yidhi xaaskaagu waa reerkee baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi saan isugu raynayba reerkeeta ma dhihin, saan isugu raynayba reerkeeta ma dhihin. Nimankaasi fikirkaas soo qaatay waxayna isweydiinin war dabeecadda kiniisadda iyo dabeecadda diinta islaamku ma isku mid baa? Diinta islaamku ma diin aqoonta la dagaalantayba? Ma diin horumarka la dagaalantayba? Ma diin yani ikhtishaafaadka cilmiga la dagaalantayba? Mise iyadaa keentay? Iyadaa keentay, dadkeedaa keentay. Nin kasta taariikhda markaad akhridaan oo raggii dhakhaatiirta ama aqoon-yahanka ahaa, nin kasta oo fikrad keena ama aqoon soo kordhiya, madaxdu waxay siin jireen abaalgud baa la siin jiray. Ama dhanka shareecada ha noqdo ama dhanka adduunyada ha noqdo, abaalgud baa la siin jiray. Shareecadeennu iyadaa marka aqoonta keentay. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, innaga haddaynu muslim nahay, diinteenna iyo adduunyadeennu way isugu keen laban tahay, wayna isu keen saaran tahay. Wax isdiidanna ma aha, wax islaynayana ma aha, marka laga reebo fikirkaas mustawradka ee bannaanka laga keenay. Marka diinteennii mas-uuliyaddeedu waa xil inoo wada dhexeeya. Qaybaha kaleetana waxaa la doonayaa inaynu sidoo kale mujtamaceenna ugu adeegno, oo weliba jaamacadaha markaan soo maray Soomaalidu dhulka ay joogto, waxyaalaha aada loogu riyaaqo Ilaahay fadligiisa, dacwadana runtii isbeddelka keentay, waxyaalaha aada loogu riyaaqa waxaa ka mid ah da'yarta jaamacadaha ku dhigtay, aqoonta ku jirta, wax baranaysaa, intooda badan waa dad akhyaar ah, ama waa dad wadaada ah, ama waa dad kaloo akhyaar ah oon balwad lahayn oo ahlu cibaado oo iska cibaadaysto oo muxuu ahay niyad wanaagsan oo dadkaasay u bateen. Waxay kutusaysaa insha Allahu tacala inaan mustaqbal fiican leenahay, mustaqbal fiican inaynu leenahay bay tilmaamaysaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inayna masaladu mar labaad inaga khaldamin, mar labaad inayna inaga khaldaminoo qolyaha wax la soo baray baa ina khaldaye, waa inayna hadda inaga khaldamin. Naqshadda aan doonayno inaad soo saartaan, isku daydaan, wuxuu yahay ugu yaraan culuumta kale markaad baranaysaan oo ummadda ugu adeegaysaan inaad noqotaan dad diintooda calaaqa la leh. Ugu yaraan diintaada inaad ilmaam u leedahay, inaad cibaadaadkaaga iyo qaabkaad rabbigaa u caabudi lahayd aqoontiisa leedahay, inaadan diintaada cadaawad u hayn, bal adeegeeda inaad qayb ka tahay. Haddaad intaa uga sii dhowaataanna way ka fiican tahayoo aad soo saartaanba dhakhaatiir haddana culimaa, ya dhakhaatiir haddana culimaa oo isbitaalka tago oo dadka qaloo daaweeya, markay xilligeeda gaadhana masaajidka darsiga ka bixiya ama jaamacadda lecture ka bixiya, ya oo shareecadii duruusteedii bixiya.
Oo intuu istaago khudbada jumcada dadka u jeediya oo muxaadaraadka jeediya, waana dhakhtar. Yacni waxaan kusoo arkay meelo badan oo caalamka mid ah, Masar oo kale markaad tagto, hal qolo oo la yidhaahdo, niman la yidhahdo dacwa salafiya oo ka jira Iskandariye ka jira, waa nimankii lahaa xisbigan la yidhahdo Xisbu Nuur, ma aqaanaad la socoteen Xisbi Nuur ee siyaasadda ka qaybgeli jiray, nimankii lahaa waa ree Iskandariye waa. Hadda ka hor baan booqasho ugu tagnay, lix nin baa u sarreeya oo culimo ah. Lixdaa nin waa culimo calaa mustawa alcaalam alislaami culimo ka ah, waa aqoon-yahan oo aad aqoontooda u sarraysa diiniga ah. Haddana dhanka kale shan ka mida waa dhakhaatiir, ninka lixaadna waa injineer, waana culimo calaa mustawa. Bal aduu si dheh ya Soomaali. Marka waxaan rabnay inaan gaadhno waxay tahay inaynu labadii aqoomoodba isa saarno, dhakhtar haddana caalim ah, injineer caalim ah, yacni aqoon-yahan caalim ah, dhaqaalayste caalim ah, nin kalba inuu diintiisiina aqoon u yeesho oo dee nina wakiil ugama ah, dhanka kaleetana uu muxuu ahaayey cilmiga kalena waxtar ku noqdo. Waxaan hadda u baahannahay runtii waxa weeye taa iyadaa weeye, aadna munaafacaad fara badan ummadda ugu soo kordhin lahayd. Waxaan kaga baxayaa iigu dambaysa oon jecla insha Allahu tacala in lagu baraarujiyo oo rabbaaniyada soo galaya. Sidoo kale waxay culimmada qaarkood leeyahay arabbaani waxaa la yidhaahdaa waa ninka cilmigiisa ummadda ku maamula. Waa ninka cilmigiisa ummadda ku maamula, ummadda ugu adeega, ummadda maslaxadeeda kaga shaqeeya, kaasaa rabbaani la yidhahda, hadduu diin tahay, hadday adduunyo tahay. Marka aqoonteenna qasadku waa inuu yahay inaan ummaddeenna u adeegno, dalkeenna u adeegno. Waxaa la yaab leh waxyaalaha naxdintale ay tahay mawduucii aan xalayba ka hadlaynay, aqoon-yahankii waa cararaya, aqoon-yahankii waa qaxaya, aqoon-yahankii waa tahriibaya. War xaggeed u socotaan? Dal rag samaystay baa la doonahayaa in laga xamaalo, dal rag samaystay baa la doonahayaa in laysku soo sawiro, dal rag samaystay baa la doonahayaa in la daadaawado, ya oo la yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay baa iga keenay meeshii busta badnayd, alxamdulilah. Kaagiina sidan u yaallaa, yaad uga tegaysa? Yaa kaaga dambayn doono hagaajin doono? Kaas rag Ilaaha baa hagaajistay oo nadiifistay oo tegitaankiisa qiimo u yeelay. Meel buuraley ah oo tacbaan ah oo marna baraflaynahay, marka kaleetana iyada dhanba eber abay ahayd oo nolol bini aadamba ay adagtahay inay ka suurowdo, intay ka shaqeeyeen baa waxay ka dhigeen wax qiimo leh. Markaasaad adigii badaha ku baaba'aysaa si aad u gaadho. Ya meeshii saa ahayd baynu badaha ku baaba'ayna si aynu u tagno. Rag baa wax ka dhigtay tanoo khayraadkeedii bannaanka iska daadsan yahay oo arlada ka badan yahay, ya saynu wax uga dhigi lahayn iyo caqligeediina waynu ka cararayna. Waddamada waxyaalaha ugu dhibaato badanee gaadho waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana hijratulcuquul, waxgaradku inuu ka cararo waddanka. Mar hadduu caqliyada iyo waxgaradku ka cararo, waddankaasi rajo ma laha. Marka waddankiina u sabra oo mushahaaryaridiisa u sabra oo shaqayaridiisa u sabra oo u dulqaata, oo inaad gudanayso waajib qaran, waajib umadeed inaad gudanayso, niyad noocaasa ku shaqogal. Halkaa waxaa imaanaysa war xataa haddaadan adiga lafahaaga wax helin, ummad baad u adeegaysa, ummad baad u khidmaynaysa, dhankan kale hawsha ka daboolmaysa, khayr baa soo socda, horumar baa socda. Taasay u baahan tahay walaalayaal inaynu u fikirno. Cararkan iyo qaxan aynu dalka ka cararayno waa masale aan saxsanayn, loo baahan yahay in la bedelo. Haddii aad dadaal yar la timaado, Ilaahayna ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala, shaki wuxuusan ku jirin dalkaaga waxaad ka abuuri kartaa wax adigana kugu filaado, ummaddana u adeeg, ummaddana adeeg iyo khayr u noqdo. Mithaal madka hadda soo socdan soo marahayay ee deegaamada Soomaalida markaan soo marahay, mid ka mid ah waxaa la ii sheegay wiil dhallinyaro ah oo dugsi sare ka baxay, xataa jaamacad ma gaadhin. Markuu dugsi sare ka baxay buu wuxuu bilaabay iskuul. Iskuul buu furay. Iskuulkii uu furay baa maanta wuxuu iskuullo badan, furuuc badan buu yeeshay. Iskuulkii waa weynaaday. Maanta waxaa dhigtaa laygu yidhi 14,000 oo arday baa dhigatay. Ya isagiina waa noolaadoo guryuu ka dhistay. Ummad intaa la egna waa u faa'iideeyey. Waa dugsi saruu ka baxay, jaamacad xataa kama baxay. Adigana adiga oo laga yaabo inaad master tahay ama PhD tahay baad doonaysaa intaad cararto inaad meelaha xaadxaadho.
Ya gaaladaasaad rabtaa inaad ereboorada iyo waddooyinka u xadhxadho ood baararka khamrada aad uga gurto, muxuu ahaaye, dhalooyinka uga ururiso, oo kaaga darana xataa muxuu ahaaye habrahooda iyo duqaydooda 80 jirka inaad xafaayadda ka beddesho. Ya adigoo muxuu ahaayey aqoon-yahan oo dalkaaga intaasoo khayraada yaalla, waa dulinimo meesha ugu dambaysa wey. Isku kalsooni ilahay intaad ku kalsoonaato oo bacda daalika isku kalsoonaato, dadaalkii la imow, dadaalkii la imow. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaa inoo baahan oo dadkaa inoo baahan oo yacni waxa weeye inayno waddankeenna wax ka dhigno laynoo baahdo. Nimankaa hadda aan badaha ugu baaba'ayno ayaan u rabaa inaan u fikirno bacdaas, yacni waxa weeye 20 sano kadib, 15 sano kadib inay iyagu soo qaxaan, inay iyagu badaha ku baaba'aan. Ilaan innagii baa iyaga badaha ugu baaba'ayne, inay innaga fiisadeennu qaali noqoto oo ayn siday hadda maanta u talinayaan annaga aan u talin, wayna noo suuroobi kartaa biidni illahi tabaaraka wa tacala haddaan ilaahayna kaashanno, dadaalkeedana bixinaaye. In adiga laguu soo cararo oo waddankaagu qaali noqdo oo deegaankaagu qaali noqdo, laysa cala Allahi bicasiis, wax ilaahay ku adag maaha. Laakiin waxay u baahan tahay rag iyo caqli iyo aqoon iyo juhdi bay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dalka u sabra oo cilmigaad baranaysaan dalka geliya, oo haddaad xataa dibadda aadaan oo aqoon soo kororsataan dalka u soo noqda, dalka u soo noqda. Rag badanoo hadda soo noqday oo dibadaha ka yimid aqoon kala yimid, waad aragtaan waxay waddanka qabteen. Jaamacaddan yaa aasaasay? Ya jaamacaddan yaa aasaasay? Soo raggeedii ma aha? Raggeedii baa aasaasay. Maanta imisaa intifaacsatay? Raggii dibadda wax ku soo bartay, maalinka iyagu soo noqonayeen oo waddanka soo aadayeen, raggay isku jaamacad ahaayeen oo ay jaamacadda wada dhiganahayeen ayaa waddamadaha reer galbeedka u qaxay, oon garanaya hebel iyo hebel, oo weliba jaamacaddii dhexda kaga tegey, dhexda kaga tegey. Raggii nooca ahaa maanta ilmahooda inay masruuftaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qaar ka mida Hindi bay shaqaalo u yihiin, Hindi bay shaqaalo u yihiin oo hoos fadhiyaan. Waa culimo ogow, jaamacad bay ka baxeen. Baynamaa ninkii dalkiisa u soo noqday oo wax bilaabay, intaasoo ummadna waa takhriijiyey, mashruucan cimlaaqa ahee ummaddu intaa ka faa'iidaysana Ilahay sabab uga dhigay. War soo kaafiya kala dheeri ma. Marka waxay u baahan tahay waddankeenna khayr baa yaalla, juhdiga iyo dadaalka iyo barashada iyo aqoonta dalka geliya insha Allahu tacala, ha laydinka intifaacsado. Waxaan idinka digayaa oon kaga baxayaa insha Allahu tacaala ee bahalkan la yidhahdo internetka. Internetka da'yarta aad iyo aad buu u fasaadiyey. Bahalkaasi waa mindi laba af leh. Haddaad xumaanta ku goosatona xumaantii ugu xumayd bay kuu goyni, haddaad wanaagga ku goosatona wanaag fiican bay kuu goyni. Internetka iska jira. Internetka haddii markaa aqoontaada ama dan yar ood uga baahantahay uusan jirin, muxuu ahaayey qaababka loo isticmaalo iyo siyaabihiisa kala gedisan, waxaa ku jira fasaad oo dhan baa ku jira. Wax alla wixii bini aadan uu xumaan lahaa oo dhan halkaasaa lasoo dhigay. Shaydaan wuxuu ku fikiray iyo wuxuusan ku fikirinba halkaasaa lasoo daadiyey. Adiguna muskaa iyo xidhkaasi abeesooyinku fadhfadhiyaan iyo jilbiska iyo balaayadu baad doonaysaa inaad wax ka dhex hesho. War maxaad ka dhex raadinaysaa? Wakhti lumis, 4 saac waa ku dhex jiraa. Muxuu raadinaya? Mid baa muxuu ahaay gabadh ka raadsanaya. War gabadhaad meeshan ka raadsanayso, meeshanay taagan tahay, maxay tahay meeshan ka raadinaysaa gabadha? Maxaase meeshaa ka heli billahi calayk? Ya gabadh baa nin ka raadinaysa iyada lafteeda imtixaanka jira. Marka war meeshan wax ma yaalaan. Inta guryo ku burburtay, inta sharaf ku dhammaatay, inta da'yar ku fasaaday, xad ma laha. Bahalkaas waa aafo soo korodhay, wuxuu u baahan yahay inaad aada uga taxadartaan. Waxaa kaleeto u baahan inuusan wakhti idinka luminin waxaan loo yaqaano ciyaaraha, oo iyadana da'yarta wakhtigoodii aada u baabi'iyey. Yacni gabdhuhu inta badan banoonigan iyo isdaba orodkan ayagu inta badan kuma jiraan, laakiin ragga way wax ku aafoobay. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah sanadka dhan calaa madaari sana, sanadka dhan ciyaarahaasuu daba taagan yahay. Ya yacni waxaa bilowday ciyaartii Africa, Africa iswadwadda, maantana Afrikuu daba taagan yahay. Africa waa laga baxo, Asia socota, tii Asia haddana daba socdaa, waa wareegaya. Yurub baa bilaabatay, waa daba wareegaya. Finalkii baa socda, waa la isreereebahayaa, kooxiblaha kooxibla ka badisay, mid buu la jiraa, tiim buu taageersan yahay, sanadkiisiiba waa dhammaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad natiijada khulaasada ku dar ka jar markaad tidhaahdo, maxaad faa'iiday?
Ya maxaad faa'iiday? Ma koob dahabaad qaadatay? Ya amaad koob dahaba wadataa ama xoogaa dollara lagu siiyey? Laa shay. Waad indha diraandirtay, waad rafaaday, wakhtigaabeed baad lumisay, wixii aad haysatay wixii ugu qaalisanaa oo wakhtigaagii ah ayaad ku ciyaartay, diintaadii waxbaa gubtay, adiga oo khasaaray unbaa wakhtigu kaa dhammaanaya. Afadali waxaa dhaantaa waar idinkoon asturan oon isqaawinin, haddaad u baahataan inaad jimicsataan garoonka tagoo soo jimicsada, dhib male. Ya yani exercise baa ku jira, jidhkaa ku jimicsanaya, waa loo baahan yahay. Laakiin inaad indha diraandirto oo waxaadan garanaynin inuu maanta dhadaba taagnaatay faa'iido ma leh. Culimada qaarkood waxay ka cabireen muxuu ahaayey in ay gaadhsiisan tahay heer ah sanam alle ka sokow la caabudayay ka dhigeen. Qoraallada qaarkood oo culimada qaarkood leeyihin sanam alle ka marxalada aqoonta aad wax baranaysaan wixii aad barateenna dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dabeecadeedu ha idinka muuqato, wixii aad barateenna ummadda ugu adeega oo muxuu ugu shaqeeya oo dalkiinna iyo ummaddiinna iyo diintiinna u sabra sidaad u horumarin lahaydeen. Waxyaalaha dhibaatada geysanaya wakhtigiinna luminayana iska ilaaliya. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Sheekh Allah ka abaalmariyo darsigaas iyo mawcidadaas baliiqa ah. Sheikh, laba su-aalood ama saddex aan ka dhigo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, saa'il baa wuxuu leeyahay arday ka mid ah ardada shareecada, waxaan ahay arday ka mid ah ardada kulliyadda shareecada. Waalidkay ayaa wuxuu door bidayaa inaan hawl kale u qabto oo aanan sii wadan shareecadii ama facultigii aan dhiganayay. Marka ma waalidkan adeecaa oo waxaan ka tagaa waxbarashadii, mise waxbarashadeeda ayaan joogaa? Maxaa igula talin lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ku xidhan tahay waxaad baranayso. Aqoonta diinta laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waa fardu cayn, waa qaybtaad cibaadaadka ku saxanayso, inaad Ilaahay caabuddo, cibaado saxa caabuddo. Qaybtaasi kuu saxaysa waa laasim, waa waajib fardu cayn oo ruux kasta laga rabo. Waalidku wuxuu kuu diidan yahay hadday qaybtaa tahay amarkiisa, waxaan leeyahay diidadiisa way khaldan tahay, lagana yeeli maayo. Maxaa yeelay salaadda hadduu kuu diido laga yeeli maayo, oo soonka hadduu kuu diido laga yeeli maayo, oo cilmiga qaybtaa farducaynta hadduu diido laga yeeli maayo. Qaybta labaad waa inay aqoontu tahay intaa wixii ka baxsan oo cilmi siyaadsi ah. Qaybtaa cilmi siyaadsiga oo farducaynta ka baxsani, waalidku haddii uu kuu diido oo amar ku saaro, waalidka amarkiisaa ka horreeya markaa, oo markaasi waalidka amarkiisu waa fardu cayn, tanna waa iska fardu kifaaya. Waalidka amarkiisaa la hormarinayaa, isagaad yeeli, isagaad u adeegi. Hadday suurobi karto inaad isku wadan kartana waad isku wadan insha allahu tacaala. Haddaad qancin karto waad qancin, laakiin laba gooroba waalidka tixgelin badan sii, oo yuusan qalbiga kugu qabanin oo yuusan ku habaarin, khatarteeday leedahay. Maxaa yeelay haddiiba waalidku ku habaaro shaki ma leh. Nabigeenu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, ducooyinka aan la soo celinine markaaba la aqbalayo waxaa ka mid a ducaa'u lwaalidi liwaladih, waalidku inuu ilmihiisa u duceeyo. Wakadalika waxaa la mida waalidku inuu ilmihiisa habaaro. Waxa uu kugu habaaraya hadduu xaq yahay, khalaas. Xaqa ilaahayna tabaaraka wa tacaala, marka xaqa rabbi laga yimaado, xaqa ugu weyn ee qur'aanka ilaahay xaqiisa uu ku xijiyey waa xaqa waalidka. An ishkur lii waliwaalidayk waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayn wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waalidku marka meel adag buu ku jiraa. Aqoontaad baranaysa marka hadday qaybtaa dambe tahay oo cilmi siyaasiga ah, waalidka amarkiisa yeel, isagaa ilahay kuu barakaynaya insha allahu tacala. Waxaad ka raadinayso ilahay isaguu kuu barakaynaya. Hadday qaybtaa hore tahayna waalidku markaa isagaa khaldaneh, aqoontaada waad wadan, isagana sidii aad ku sasabi kartaad ku sasabi, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale sheekh wuxuu leeyahay, dadka aqoon-yahanka ah ama ardayda qalin jabis ha noqoto ama dad kaloo meelaha kusoo bartay ha noqoto, Inta badan waxay door bidaan inay u shaqeeyaan hay-aadka. Micnaheeduna waxaa weeye waxay ka mushaar badan yihiin shaqooyinka kale oo waddanka loo qabanayo. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay curyaan ku keento shaqadii waddanka loo qaban lahaa oo in badan oo ka mid ah ay dayacmato. Arrinta noocaasa maxaa tala ka bixin lahay? Ama qofkii aqoontiisii laftigiisii inay xataa inaan laga faa'iidaysan oo si dadka aqoonyahankaaga macallimiinta dibadda ka timid.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Oo hay-adaha iyagu horumarka dalka kama shaqaynayaan miya? Maxay qabtaan hay-aduhu? Waa su-aal weyn oo isweydiin lawa. Hay-adahan aada mushaar ka qaadanaysaan ma wax dalka dantiisaba aan ahayn bay hayaan? Arrin in la isweydiiyo u baahan wa. Haddii ama hay-ad u shaqee ama dawlad u shaqee ama sharikad u shaqee, khidmadda dalka loo shaqaynayaay waa in wax ummadda maslaxadeeda ah aad ka shaqayso, maslaxadeeda, wax danteeda ah, tacliin ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhisma ha noqdo, horumar kale ha noqdo, ganacsi xataa ha noqdo. Xataa ganacsigaaga khaaska ah eed adigu samaysanayso waa adeeg bulsho waay. Leanna markaad ganacsi samaysato imsaa kuu shaqaynaysa adiga, soo dad badan shaqaalo kuu noqon maayo. Dadkaa shaqaalo kuu noqday waa mas'alo weyn oo runtii waxa weeyaan mujtamaca aad u soo kordhisay wey. Waxaan marka dhihi lahaa hay-aduhu haddii ay dee wax ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo maslaxadeeda dhibaato u geysanaya ay ka shaqaynayaan, aslan in lala shaqeeyaaba khalad, aslanba in lala shaqeeyo waa khalad. Haddiise laakiin waxuun ummadda danteeda ay ka shaqaynayaan oo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo horumarkeeda iyo dalkeeda iyo aan dhibaato u geysanaynin oo dan u ah, dee markaa waa lala shaqayn karaa. Waxayna ku shubaysaa un muxuu ahay meeshii maslaxadii bay ku shubaysaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, hadday noqoto hay-adaha la shaqayntoodu mushaharkooda rabo, laakiin inaad dawladda la shaqayso baa maslaxada ummaddu kaga fiican tahay oo kaga habboon tahay oo ka maslaxo badan. Dee markaasi waxaa fiican maslaxada caamka inaad ka hormariso maslaxadaada khaaska, leanna maslaxada caamka baa mar walba yani waxa weye sida khaalibka ah ka culus maslaxadaada khaaska ah. Laba gooroba waxaan rabaa inaan idhaahdo waddanku runtiisaan idiin tilmaamay tadxiya u baahan yahay. Tadxiyadu waxa weeyaan waa inaad wax hurto, waa inaad waqti hurto, waa inaad muxuu ahay dhaqaalo hurto, waa inaad maskax hurto, waa inaad waxyaalo fara badanoo culaysa qaadato si danta guud ay u horumarto. Soomaaliya haddaynu nahayna runtii qodobkaa aad baan ugu tabarxunnaa, aad baan ugu liidanaa waxa la yidhahdo masaalixda iyo danaha guud. Deegaankan iyo dhulkan hadda aan joogno, Soomaalida deegaamadeeda marka la fiiriyo meelaha ugu fiican bay ka mid tahay. Dadka wacyigoodu inuu soo gaadho danaha guud in la ilaaliyo oo uu jiro saqfi ama limit aan ninna u dhowaan karin, xad uusan ninna geli karin, masaalix muqadasa oo la wada ilaashado, ruux walbana u sacyiyo sidii ay yani waxa way u istaagi lahay ama u hagaagi lahay. Waxaan dhihi lahaa marka masale khaasa meehe, laakiin si guud meelba meeshay dalka iyo dadka iyo diinta uga maslaxa badan tahay dadaalkiinu ha galo insha allahu tacaala. Mid kalena ku xisaabtamo, mushahaarka adduunka bes ha ku xisaabtamine, dee kii aakhar awe, ya accountiga aakhar awe, haddii kii adduunya aad buuxsatood camirato soo mid aakhara ma jiro. Kaa aakharaa u baahan isaga laftiisa inaad u fikirto oo aad ka fikirto war xageebaa ummadda u manaafacaad badan. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaad badan. Anficiddaa dadka anfacayso mar kastoy badan tahay khayrku halkaasuu ku jira. Waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, inaan masaajidka Madiine ictikaafo oo aan hal bil ictikaafsanaado, waa masaajidkaad garanaysaan oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo masaajid kale lagu tukado. Masaajidka inaan hal bil a ictikaafsanaado waxaan ka jeclahay oo ka khayr badan weeye hal ruux oo muslim ah inaan raaco oo dantiisa aan la dhammeeyo u gudo. Ya maanta haddaad magaalada dhex marto, mid baa laga yaabaa inuuba wax yar u baahan yahay, dantiisa la dhammee. Mid baa xafiis wax uga baahan, la dhammee. Mid baa caafimaad u baahan, la dhammee. Mid baa talo u baahan, la dhammee. Hal qodob oo arrintaa ku saabsan baa laga yaabaa inay kaaga khayr badan tahay masaajidka Madiino ood bil ictikaafsanaato. Sidaas daraaddeed waxaan idhaahda rabaa inaan idhaahdo Meelba meeshay adeegga bulshada iyo manaafacaadkeedu badan yahay, aakharana ha loo fikiro, adeegaagana halkaa gashay waqtigaaga insha Allahu tacala say u badan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, laba su-aalood aan issaarayo waqtiga oo aada u kooban daratiis. Su-aasha koowaad waxa weeye, arday dhigta kuliyadda qaanuunka ayuu wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu leeyahay bulshada qayb ka mid ah ayaa waxay shaki ka qabaan barashada qaanuunka ama waxa lowga la dhaho. Muxuu kaga duwan yahay maadooyinka kale oo caadiga loo barto sida dhaqaalaha iyo kuwa kale? Maxaadse ku talin lahayd ardayga baranaya qaanuunka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaanuunku wixii uun shareecadeenna ka hor imaanaya unbaa u baahan marxalada dambe oo inta la barto la dhaqan gelinayo, ruuxu rabo inuu ku shaqaysto ama camalfalka la gaadho, xilligaa inuu ruuxu ka taxadaro wixii shareecada khilaafsan. Marxalada uu baranayo ruuxu wixii aqoonee bini aadamku yacni noloshiisa ku saabsan oo dhan wuu baran karaa, xataa hadday shareecada ku khaldan tahay waa la baran karaa. Waxaa loo baran karaa ujeeddooyin iyo maqaasid fara badan baa loo baran karaa, laakiin marka ay noqoto in lagu camalfalo bay u baahan markaa in la kala saaro wixii shareecada ku khaldan iyo wixii aan ku khaldanayn. Mid waa midda labaad, waxa qaanuunka la yidhaahdo kulligii ma wada aha taxliil iyo taxriim ma aha, kulligii ma wada aha xalaalayn iyo xaaraamayn ma wada aha. Qaanuunku waa ballaadhan yahay. Qaanuunka waxaa gala qaanuun dhaqaale, dhaqaaluhuu galaa, calaaqaadka dawligaa buu galaa, wuxuu galaa muxuu ahaayey meelo fara badan buu galaa, qaybo fara badan oo waxaa ka mid a marka muhim ah oo shareecadana aan ka hor imaanaynin, khadamaadka aadamahana muxuu ahaayey qayb ka noqon kara. Waxaa jira maalan dad fara badan oo bartay oo xafiisyo furtay oo iyagu aan muxuu ahaayey xaaraamna ku gelin, laakiin keliyeta sharikadaha iyo ganacsiga iyo waxyaalahan ay wax u kala qoraan, wax u kala hagaajiyaan. Ha, waa wax yani waa xalaal wey, wax mushkilaa male, waa qayb ka mid a nolosha tandiiminteedii wey, shareecada ka hor imaanayana maaha. Marka barashadu ishkaal ma leh, dhibaatana ma leh, laakiin hadhow waxay aad baratay markay noqoto inaad ku shaqo tagto baa waxay u baahan tahay markaa inaad tidhaahdo wixii shareecadayda ka hor imaanaya dhinacaas ka dhigto, wixii shareecadaada aan ka hor imaanaynina markaa inaad bulshada ugu adeegto ama adugu aad ku shaqaysato, dhib male. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysay sheekh waxa weeye, saa'ilkan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sheekh, su-aasheedu waxa weeye, sawirka waxaa ku soo arooray in la sawiro axaadiis xarimaysa, haddana waxaa moodaa in arrimahaas in badan oo ka mid ah ay aada ugu shaacsan yihiin bulshada dhexdeeda. Marka waxaan rabnaa buu yidhi in la kala caddeeyo sawirka xaaraanta ahi waa kee, midka aan xaaraanta ahayna kee noqonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa masaa-isha hadda taagan kuwa ugu ishkaalka badan bay runtii ka mid tahay. Laba ra'yi bay culimmadu qabaan, culimmada mucaasiriinta ah. Qaar waxay leeyihiin sawirkan kamerada lagu sawirayo ee fotografiga la yidhaahdo, sawirkii ay nusuustu diiday maba ahaba, waa hoos la sawirayo, halkaasay ka dhaceen. Qaarna waxay leeyihiin ama kamera ha lagu sawiro ama gacan ha lagu sawire, sawir waa sawir, ama mid hoos loo taallo oo taagan ha noqdo ama mid derbi ku dheggan ha noqdo, mayna kala qaadin. Fikirkaa dambe oo inay isku mid yihiina bay culimmadanadu u badan yihiin, oo inuu kulligii wada xaaraan yahay, axaadiista cumuumkeeduna saas faa'iidaynaysa. Laakiin ayagu waxay ka soo reebeen wixii looga maarmi waayo maslaxo mucayana, wixii dan ama xaajo looga maarmi waayo, sida maalan aqoon, waxbarasho oo kale, waxbaa laysku baraya. Maalan waxaa looga maarmi waayey dacwo in lagu faafiyo, waxaa looga maarmi waayey maalan in dembi baadhis lagu sameeyo, waxaa looga maarmi waayey maalan dukumenti in lagu samaysto. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah mooyaane asalkiisa waa diideen wixii aan dan keenin. Intaa dantu keenaysa waxay u soo raabeen xadiidu Caaisha jira oo waxay lahaan jirtay xilligay dee inanta yar ahayd, gabadha yar ahaydoo nebiguna qabay sal alla alay wasalam, bahal yar oo gabdhaha yararkaa ku ciyaaraan oo ruux loo yara ekaysiiyo, geed intay soo gooyaan bay Yani timo iyo wax u yeelaanoo bulad u sameeyaanoo dumar dumar bay ka dhigaan. Marka kaasoo kaley lahaan jirta oo ku ciyaari jirtay gurigeeda iyadoo joogta, lawa yarayda. Marka waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa, waxay ku baranaysaa oo gabadha yartii ku baranaysaa qaabka guriga loo maamulo. Ha, yani waxa weeyaan guriga loo maamulo, odayga loo maamulo, shaqay ku baranaysaa, tacliim bay ku baranaysaa. Marka maadaama ay tacliim ku baranayso waa la daayay bay leeyihiin. Wixii sidaasoo kaleeto marka maslaxa looga maarmi waayaa bannaan bay leeyihiin, wixii kaleeto asalkiisii buu baaqi ku yahay. Sidaasaa kolley culimmadeenii, khaasatan culimmadan annaga culimmada noo ahaa, dariiqaasay mareen. Laakiin dariiqii nooca ahaa waxaa been yidhi tee adiga muxuu ahaay balkaalay ka fakaba, balkaalay ka fako. Waxaa marka isdiidan marar fara badan waxaan rumaysnayn iyo waxa socda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekha Allah ha u barakeeyo cilmigiisa iyo cimrigiisaba, Allah xifdiyo. Intaasay inoo ku dhan tahay muxaadaradii iyo booqashadii sheikhu uu ina soo booqday.